Ceel biyoodkan ay hay'adda khayriga ee Alraxma ka hirgelisay deegaanka Beeye Janno ee degmada Lughaya ayaa waxaa soo bixisay Muxsinad Safiye Xuseen Faarax, waxayna u waqaftay nafteeda iyo Allah ha u naxariistay waalidiinteed, marxuum Xuseen Faarax Maaweel iyo marxuumad Faadumo Muuse Meecaad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Alraxma iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiya dhistay ceelbiyoodkan. Waxayna sheegeen in ceelbiyoodkani uu ku soo beegmay goob munaasib ku ah bulsho ay biyola'aani haysay iyo wakhti ay deegaanadani xeebtu abaara ku jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala halkan iskugu keenay deegaankanoo maanta annagoo ah hay'adda Alraxma Charity aanu ka daahfurayna ceelbiyood, ceelbiyoodkaasoo ah ceelbiyood waqfiya oo sida caadiga ahayd ee la soo baxsatay inan muxsinada magaceeda la yidhaahdo Safiya Xuseen Faarax. Safiya ceelkaa maanta aynu furayno marka koowaad waxay ula soo baxday nafteeda, mar labaadkana waxay usoo waqfiday waalidkeed, aabaheed iyo hooyadeed oo geeriyooday, marxuum Xuseen Faarax Maaweel iyo hooyadeed marxuumad Faadumo Aw Muuse Meecaad. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu u weydiinaynaa labadaa waalid ee geeriyooday inuu Ilaahay sadaqadaa u gaadhsiiyo, ceelkaa waqfiga loo bixiyana Ilaahay subxaana watacaala uu uga dhigo rawdatu min riyaadi janna, qabrigooda uga dhigo. Iyadana Safiya sadaqada ay la soo baxday ee nafteeda iyo waalidkeed baa ula baxdayna Ilaahay iyadana ka abaaliyo, halkii ay ka soo saartayna bedel khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo, waalidka ay u niyootayna Ilaahay gaadhsiiyo. Runtii sadaqada biyaha waxyaabaha ugu fadliga badan loo bixiyo nafteenna iyo aynu ula baxno cidda waalidkeena geeriyootayba bay ka mid yihiin. Waxaan leenahay dadkan deegaankan aynu joogno oo ah degmada Lughaya, dooxadan aynu imika joogno oo la yidhaahdo Beeye Janno, marka hore la odhan jiray Beeye Doofaar, waxaanu leenahay iyagana ceelal horena waanu idiin samaynay, kanna maadaama baahidiinu ay badnayd waa kuwii aanu idinku soo kordhinay. Marka waxaan idin Ilaahay idinkana aanu idiin rajaynaynaa inaad ceelashaa ilaashataan oo dee darayo dhowrtaan oo ceelkaasna uu noqdo ceel waqfiya oo sidaa ceelasha hore ee aanu idiin samaynay lamid ah aad ilaashataan. Runtii deegaankan baahida biyood ee taallaba baahi ballaadhan weeye, deegaan aada u ballaadhan oo ilaa 50 kilomitro square ah ay dadku ka soo aroorayaan, xoolo dhaqato iyo dhaamam iyo dadkii deegaanka deganaa, waana dhul kulul oo dee xeebtiiya. Marka idinkana waxaan idin leenahay runtii waqfigaa inantaasi la soo baxday ee nafteeda iyo waalidkeedu la baxday, idinkana mas'uuliyadda waxa weeye deegaan ahaan aad ilaalisaan, ceelkaasuu noqdo ceel jira, waana laydinku kormeeri doonaa, waa laydinkaga warhayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay isugu keenkeenay xafladdan aynu ku furayno ceelbiyoodkan ay waqfiga ula baxday Safiye Xuseen Faarax. Ceelbiyoodkan ay noo wakiilatay inaynu fulino hay'adda khayriga ah ee Raxma khayr, Alraxma Alkhayriya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sadaqada ay Safiye bixisay Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo, waalidiinteedna Allaha gaadhsiiyo. Hay'adda iska xil saartay ceelka goob ku munaasabo baahan inay geysana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u aqbalo. Ilaahay sadaqada ay mas'uulka ka noqdaan inay meeshii ku habbooneed ay keeneen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dembi dhaafo. Jamaceenan ka soo qayb galay maanta xaadirkaana Ilaahay subxana wa tacaala isku keen dembi dhaafo. Shirkad Kaahiye ahaan waa noo farxad inaan maanta ceelbiyood ka fulinay. Ceelbiyoodkani wuxuu ku yaallaa meel baahi badan ka taagan tahay. Waad arkaysaan geela ka cabaya, xoolaha soo arooraya, maasha Alle weeye. Waa meel bulsho badan oo dad badan. Marka Ilaahay fadligiisa ceelkaasi wuxuu noqday ceel biyo fiican leh. Waa ceel aynu rajeynayna inuu ummad badan anfaco, waa ceel aynu ka filayna inuu dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Gahayroo mas'uulo oo ceelka aynu ka mas'uul uga dhignayna waxaynu ku dardaarayna inuu ceelkaa ilaaliyo, ummadoo dhanna ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Dadkana aanu ka sheegana dadka oo dhan uu ceelka oo dhan ka dhexeeyo, wixii hawl iyo mas'uuliyad uu leeyahayna dee Gahayr baa maanta ka mas'uula ceelkii insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanadani ayaa u duceeyey Muxsinad Safiye Xuseen Faarax iyo waalidiinteeda ay waqfigani u soo bixisay.
Halkani waxa weeyaan meesha kolkii hore la baxday Galdoofaar, iminkana aanu bixinay Gol Janno, Beeye Janno, waa Gol Janno weeyaan. Halkani dhib weyn ayaa dadka dadweynihii uu ku qabay.
Daayeerka iyo dadweynaha wada cabayey biyaha ka muuqda oo u sinaa. Sidaas waxay ku dhacday daryeel la'aan. Ilaahay baa mahadle marka hore, kolka xigana waxaa mahadleh Arraxma Alkhariya. Gurmadka ay noo keenay, iyakaa soo gurmaday, iyakaa gellinkan baa dee raanka dhikaday, iyakaa si fiican wax uga qabanayey, iyakaa haddee aan ku faraxnay, iyakaa kala sooray daayeerkii iyo dadkii wada cabayey. Dadkii daayeerkii iyo dadkii aan ku wada markaa wada cabayey iyagaa kala qaybiyey. Iyagaa haddee laleeyahay waxay sideen dee wax kaga qabtay. Horta iyaga sidaasaan u salaamayaa, u soo dhaweynayaa. Waa haddee laleeyahay hayadda. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa gabadha la soo baxday, Safiya Faarax, Safiya Xuseen Faarax ee la soo baxday ceelkaa. Iyadana waan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa. Allah ka sawaabiyo waalinta ula baxdayna, waxay ula baxday ee u amdiday, Allah ka sawaabiyo. Qabriga Allah ugu nuuro, qiyaamaha Allah ugu dhaafo, hadday ciidhi ku jiraan Allah kaga saaro, jannada Allah ku geeyo. Inta dee annaka lanoo keenayna Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Waxaan u baahannahay haddaba kartidaa iyo maxaan ku dhahdaa lacagtaa iyo kharashka intaa leeg ee wax lainoogu qabtay. Dee innaka waxaa ina qusaysa inaan ilaashanno had iyo jeer oon ka faa'iidaysano biyaha sidaa lainoogu sameeyey, inaan ka faa'iidaysano oo ilaashanno oon ka amno oon baahidii kaga baxno daayeerka iyo dugaaga iyo xawayaanka aan la cabayno. Akaan kaga baxayna, yaan kaga baxayna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Beeye Janno ee degmada Lughaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.